Cabdifitaax arrinta ogeyn, Cabdifitaax arrintii kama harin, wuxuu aaday saldhigga. Cabdifitaax Yare, Shaadi Sharaf ninkeeda, wuxuu aaday saldhigga sidii uu u xiro Kashka. Shaadiyo waan ka shakiyey anigoo iga dhigay qof. Assalaamu calaykum, magacayga Cazaam. I hope waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube leenahay, subscribe saar saa ogaano 100,000 oo subscribes. Guys, Ilaahay ka sakow waxaana gaarsiin karaa waa adiga, walaashiida qaaliga iyo walaalkii qaaliga. Muuqaalkaa ku soo gaaro ammaanu ku yahay, ii sheegaray, subscribe ii saar, ii like garay. Aad u mahadsan tahay. Soo dhawaaw, walaalkaaga Cazaam waaye, walaashiidaa tahay iyo walaalkiiyaa tahay. Dhammaantiina abaalkiina Rabbi subxaana watacaala ayaa gudi karo. Inta muuqaalkan oo hadda kusoo gaartay shina sheegaray, waxaan kaa codsanayaa oo kaa codsanaya, cos u yahay in aan gaarno 100 subscribers. Waddada saarnahay, noqo qofka garab ilisii lahaa, qofka garab isii lahaa noqo, walaasheed iyo walaalkii. Waa ogahay gabdhaha walaalaha qaaliga ah, walaalahii qaaliga ah waa gabdhaha ugu fiican oo naxariista badan. Please subscribe saar si aan ku gaarno waddada ku gaar lahayn 100 subscribers. Okay, si caadadu aheeday dhammaanteena hal mar aan ku wasalayno nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa saaranahay wadadii 100 subscribers. Okay, taas marka soo gudbo, walaalaha muslimiinta ahna ha u duceyno, Soomaali Maxamed dhammaan iyo walaalaha Filistiin dhammaantood dhibka ala ku dul qaado. Okay, taas marka soo gudbo, dadka xanuunsan maanta oo jimco waaye, ha u duceyno, muhiim waaye walaalaha matalaga hooseeyo iyo dadka xanuunsan aan u duceyno. Okay, maanta dabka maxaa saaran? Shalay waad ogeedeen, waxaan ka soo hadlay Shaadi Sharaf oo ah Cabdifatax Yare oo xanaaqay, kadibna oo soo weeraray ninka lahayo Kashka. Kashka soo weeraray oo damcay in uu taleefano ka dhaco oona dilo, taleefanadiisku caddeymihii ka qaado oo dilo ayuu rabay, laakiin nasiib daro waxay noqotay Kashka inuu badbaaday, uu fakaday. Okay, hadda maxaa xal ah? Maxaa arrintii ku dambeysay? Waxaan rabaa ay faahfaahsan rabaa inaan ku siiyo. Okay, taas gudub. Maanta adiga haddii tahay marka ku horeysay aad soo booqatay YouTube-kayga, subscribe saar, sawiro dhawaab, qaxwo soo qaado, kafee soo qaado, cunto soo qaado, tartiib video ku raaxayso, enjoy ku gal video. Waxaan aaminsanahay in aad video wax badan ka faa'iidi doontid. Okay, hadda maxaa xal ah? Shaadi Sharaf oo runta sheegtay ee dhahday aniga Kashka waa walaalkeyga, Kashka iyo aniga wax ma naga dhexeeyaan. Cabdifitaax arrinta ogeyn, Cabdifitaax arrintii kama harin, wuxuu aaday saldhigga. Cabdifitaax Yare, Shaadi Sharaf ninkeeda, wuxuu aaday saldhigga sidii uu u xiro Kashka. Kashka iyo Cabdifitaax arrintooda waxay gaartay meel xasaasi ah, meel xasaasi ah. Kashka oo dhahayo aniga Shaadiyo waa walaasheeda, walaasheeda hooyo dhish oo kale ay lamid tahay. Cabdifitaaxna wuxuu taagan yahay waa beenlow baa tahay, waxaa damacday ama tahay qofka rabay in xaaskayga gurigayga u dabmaro. Shaadiyo ayaa rabtaa wax kale martid, mar walba waxaad jeceshahay aroos walba aad joogto ina aadid. Cabdifitaax hiidka ayaa gaaray, sababta ay tahay waa Cabdifitaax xaaskiisii mar walbo iyo Kashka waa saaxiibo, waa walaalo, mar walba isla duubaan. Okay, Cabdifitaaxna wuu ka xanaaqsan yahay, waa dareensanahay, rag baa nahay, rag sidiisaba qof walba rag ah wuu xanaaqayaa. Beesku hadda Cabdifitaax joogo, qof walbo oo damiir leh oo dhiig leh wuu xanaaqi lahaa, waayo sababtay tahay xaaskaaga ma rabtid in qof kale waqti la qaato, ma jeclaan la helin, waayo qofka hal maalin waa la gartay, laba maalin waa la gartay, laakiin joogto ah mar walbo meel walba la aadayo in asiga oo gaari saarnaado ama mooto saarnaado oo ay saarnaato waa qalad. Habeen 6 saac, 7 saac habeenimo in magaalka ay soo wareegaan waa qalad. Qof walbana oo runta xaqiiqa dhabta ah, qofkii video arko wuxuu maleeyaa in been ay tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxyaabahan kuu sheegaya wax sax ah. Cabdifitaax oo hiidka gaarsan oo sabab aawiis hadda ka horna qof walba ogaa, Cabdifitaax iyo Shaadiyo hadda ka hor maray kala tageen, mar ayay kala tageen. Markay kala tageenna sababta ogeedeen Qadarkayow, Qadarkayow ayay hoos kaga nikaxsatay, si dadka Soomaalida kulay ogyihiin, laakiin Qadarkayow hoosay ka nikaxsatay, dalka Kenya ayay noolaayeen. Qadarkayow Shaadiyo way isku dhaceen, kadibna way kala hareen. Markay kala hareen, Cabdifitaax ayaa ku laabtay. Cabdifitaax wuxuu dhahay wiilka ayaa ku baahan, Shaadiyo Sharaf, please, walaashayda qaaliga ah, aniga adiga ilmaha naga dhexeeyo, wiilkaan dartiisii ha isku laabano. Okay, arrintii waa lameeyey, waa isku laabteen, waa isku laabteen, waxay noqdeen nin iyo xaaskiisa, nin iyo naagtiisa ama xaaskiisa ama soo jiidiisa. Okay, taas Shaadi Sharaf waxay saaxiib la eheday koobo.
Kashka. Kashkana waa wiil kaftan badan, wiil qofkii arko ayaa arkay. Kashka wuxuu imaaday dalka Malaysia, waa soo dhaweynay, qof walba og. Okay, Kashka waa qof kaftan badan, qaraxa badan, mar walbana Shaadiyo asiga kaftan ayaa ka dhexeeyo, waa dad kaftan ka dhexeeya zaa'id ah. Shaadiyo, Baabaje iyo Cabdullaahi Kashka, saddexdooda, Shaadiyo saddexdooda kaftan ayaa ka dhexeeya. Laakiin Cabdifitaax nin xaaskiisa waay, waayo ninka ragga ahna waa inuu masiiraa. Si kasto naagtaada gabarka saaxiibaa la noqon kartaa, laakiin nin rag saaxiib ma la noqon karto. Xag commenti igu soo qor arrintaani, adiga ma jeclaan laheeday adigoo gabar ah ninkaaga in gabar kale saaxiib la noqdo? Adiga ma jeclaan laheeday ad wiilow walaalkayga ah adiga xaaskaaga in wiil kale saaxiib noqoto? Ma jeclaan laheeday? Xag commentiga igu soo qor. Aad u masantahay. Cabdifitaaxna waanta wuu baxay, wuxuu aaday saldhigga degmada Shibis. Markuu tagay askartii ayuu dacwiyey, dacwo report ay ka gudbiyey. Kadibna raggii way soo baxeen. Kashka asoo maqaayadda fadhiyo Zaytuuni ayaa la qabtay. Kashka hadda xabsiibka la geeyey, dacwo iyo dood iyo qeyli iyo buuq zaa'id ayaa dhacay. Kashka oo xabsi la geliyey, kadib xabsigii Kashka la geliyey, dood iyo qeyladii ayaa zaa'id sii noqotay, dagaalkii ay sii batay, buuqii ay sii batay. Kashka wuxuu noqday qof cabsi cabsi ah oo laga boqo, zaa'id looga boqo. Kadib maxaa dhacay? Talow maxaa dhacay? Dagaalkii ayaa zaa'id sii noqday, haween sii galay. Kadibna Kashka dadkiisa, eelkiisa, qaraabadiisa, tolkiisa ayaa imaadeen. Aabihiisii waayeel ahaa ayaa imaaday. Meeshii noqotay buuq iyo qeydam iyo qeyl. Uuntumna waxaa soo baxday, uuntum waxaa soo baxday Shaadi Sharaf oo sheegtay in Kashka iyo aniga walaaltinimo bes naga dhexayso, wax naga dhexaysa maahan. Ninka Cabdifitaaxna wuu masiirsan yahay, masiir ayaa ka keenay, ninkaana waa walaalkayga. Kashka aniga asiga walaaltinimo naga dhexayso, wax kale ma naga dhexayso. Walaaltinimadaasna waa shay qaali ah, weligeygana ma goyn dooni. Kashka waa walaalkayga, waa wiil iga yar, mar kastana waxaan nahay saaxiibo, sirteena waa isku sheeganaa. Cabdifitaaxna waa soojikeyga, waa ninkeyga. Laakiin inuu ninkaani maanta oo soo xiro oo dhaho Shaadiyo waan ka shakiyey, anigoo iga dhigay qof sharmuuto ah oo jirkeeda gadanayso. Acuudu billah, allahuma najina. Okay, Shaadiyo oo idin afka furatay, kadibna Cabdifitaax ay ku xanaaqday ee dhahday adiga ayaa sabab ah, aniga sharafteeda ayaa rabtaa inaad dhulka ilgashid. Meeshii waxaa ka dhacday furiin in lais furo. Kadibna furiinkii Cabdifitaax doodii qeyla kadib Shaadiyo isku jirtay, aniga adiga ku marin, maanta laga bilaabo iska kee fur. Kadibna arrintii dood iyo qeyle gashay, Cabdifitaax uu tumo, wuxuu damcay in uu furo, laakiin waxaa ka celiyey Najiib. Najiib qof yaqaano ay yaqaano, Najiib ayaa ka celiyey. Okay, iyo familka oo ah aabbaha dhalay Kashka wuxuu dhahay Shaadiyo ballan waayo, Cabdifitaax Shaadiyo anaa kaa reebaya wiilkeyga, anaa kaa reebanayo, baliis adigna xaaskaaga waqti la qaado, raali noqo wiilkeyga. Aabiha dhalay Kashka ayaa dhahayo, barbaryaayo Cabdifitaax yar sidii oo reerkaasi oo u dhismo, reerkaasina uu burburin. Shaadiyo familkii ay soo baxeen, kadibna arrintii meeshii ayaa loo xaliyey. Arrin hoosaas ayuu ahaa. Aniga waxaan kuu sheegahay waa wax saxa, waxaa laysoo diray asxaabnahay, rag asxaabnahay oo Xamar jooga oo Xamar ku nool, wax walbana soo gudbiya ii keena. Haddaad lacag dhiibaysid wax walbo oo lagu keenaya. Aniga waxyaabo walba cusub oo soo baxo waxaan jeclahay walaalahayga qaaliga in aan la qaybsado. Cabdifitaax oo arrintaasi kadibna meesha lagu soo xiray Kashka, xabsigii waa laga soo saaray. Kadibna Kashka wuxuu taagan yahay sababta ana xabsi ii gelays maxay tahay? Dagaalkaasi meesha kadib waa buuqa ka dhacay. Kadibna Kashka aabihiisa celisay, kadibna gurigii ay aadeen. Arrintaana soo gubin doonaa video xaga waxaa soo korodna insha Allah arki doonaa. Waan salaamayaa, magacayga Cazaam, YouTube subscribe saar sa u gaarno 100 subscribes. Waxaa saarnahay wado gaar lahayn adaana gaarsi kara walaashii qali iyo walaalkii qali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.